Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa canjeero Itoobiyaan. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Salaam nash indenash kafash waay cawad, ma fahanteen? Wani salaamo ku dhaaf Itoobiyaan anlen isalaamo an la iska qaado salaanta, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabi, waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin codsiga canjeero Itoobiyaanka. Aad iigu batay oo asxaabta ilaa bilooyina dhanta intay socodsanayaan dalabkii dadkia tirada ka batay. Marba marka dhinac, marba qofaa la horumarsiina, marba qofaa wixiisii lasoo gelinaa. Marka cabada waa dadka canjeero Itoobiyaanka rabeen fursadoodii waa. Insha Allah waxaa rajeynaa fursad wanaagsan inay gebigeena noo tahay. Anba canjeero Itoobiyaanka waa jeclaha, waayo markaa soo baxay Etoobiya kasoo baxay oo wadanka hadda jooga aan imaanayay Etoobiya soo maray ayaanta kow cun waliba karbaa, laa ilaaha illa geeda caloole wasaq leh eg ma cunaya dhihi jiray. Laakiin markaan xoogaa joogay, gabar waxaan arkaa le aan kusoo degnay baasti iyo suugo iyo maraqa, maxaa ku sheegaya, qalab alab khatar khatar la suubiyaa. Suugadeeda ee baastada ku cun laheed way soo qaadan, aan suugadeela isii mago alheeka, ma ani baasta ma rabo, maya maya maya, suugadeela isii. Naagtan baastada diidaysaan dhahay, canjeeradan oo korkeed maruuqa ee cunaysa maxaa daari dhadhami waligu kari waaya. Calaa kulli xaal ya ila naagta waxaa iri beriga halkoo beri dhadhami silo diiday, hal maalin la dhadhamiye. Haddiin dhadhamiye Etoobiya inaan joogo, Soomaaliya inaan joogo, wixii ahay waa kasi waaye. Keena keena le waxaa ku dhaha keena len galay dam dam. Cawada canjeeradaasaan suubsanayna insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis, commentiga sharafta badan leh, dhiirigelinta, ducada iyo jaceylkaba ku dheehan aad iisoo bixisiin mar walba waa idinkaga mahadcelinaa. Asxaabta dadweynaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha youtuberka ah oo isheeg oo fiidiyoyaasheeda oo share gareeyaan kuwii hore iyo kuwa dambaba oo fiidiyoyaasheeda commentigooda saaraanne, waa mahadsantihiin. Jasaaka allahuma kheyr adi ayaan idin leeyahay, adinka iyo shacabkiinaba waa ku mahadsantihiin. Shukran shukran 100%. Insha Allah anoo idinkala bixinayna gebigiin saa u dhantihiin, aada u mahadsantihiin. Hadda iyo howlgalkeena, canjeeladeena maxay ka kooban tahay? Waa burka cad, 3 koob oo burka cad ah, koob haafkiisa oo soorgaley ah, in hal qaado wax yaris dhiman oo cusbe ah, hal qaado khamiir ah. Inta waxaa ku heesanaa hal kon muhiim waaye canjeer Etoobiya inaad suubis haddaa rabtid. Ha igu yaabin, aniga qoqoslina mujeeda jaaka weyne ma maqli jirteen? Gloves xoogaa igu weyn oo xaajig soo gaday. Marka insha Allah waxba ha u arkina, canjeeradana ku qasanayna maxaa noo gala dee weyn yihiin gloveska. Insha Allah burkan inaa canjeer Itoobiyaan suubis haddaa rabtid ee muhiima ku yahay, waa ujeedaa. Okay, waa burka qamadiga oo kafeega ah waaye. Gudihiisana waa idin tusaa, bacda sidaas u taalaa. Okay, wow, waxbaa ka dhacay. Gudihiisana waa kaasaa, waa kafeey. Okay, waa burka kafeega ah, waa ujeeda, qamadiga ah. Qaandada ama kusoo geliyay mise sugi kari kanoo kaleente keenba cusbada inaa dadka si fiican utusan jeclahay. Markaas lee nafisaa ku dhaa si fiican markii u tuso si asxaabta u faham burka soo u yaala. Ujeeda, waa kafeey waaye burka. Insha Allah burkan kafeega marka muhiima ku yahay inaa haddaa canjeer Etoobiya inaa samaysa rabtid inaa soo gadatid, qasbiin waaye insha Allah. Hadda isku dardarsanaynaa. Share gareey barnaamijka insha Allah, like, share, subscribe, kulli isku dara insha Allah. Asxaabta qaar ka mid eh commentiga waxay igu soo qoraan Faadmahaas oo ku jeclahay. Qaarkood websiteka iyo emailga igala soo xiriiraan, maadaama lambarkeyga aan YouTube-ka aa geliyey. Marka sidaa ii jeceshiin Ilaaha idin jeclaado, sidaa ii jeceshiin isi ka daranna anaa idin jecel insha Allah. Jasaaka allahuma kheer, Ilaaha idin jeclaado insha Allah. Waa hal koob oo bur ah, jasadiina jana ilaa ka dhiga insha Allah. Waa 2 koob oo burka cad ah. Burkan waa burka caadiga canjeelada mar walba ka suubsano oo cad waaye insha Allah. Wax kale ha umaleynin.
Ujeedaa, waa 3 koob oo bur eh, insha Allah. Soorgaleeda si waa ujeedaa, galeeda midda yaryarka ahaa la rabaa. Ujeedaa sida ay u yaryar tahay, insha Allah. Galeeda midda yaryar isticmaal. Waxaa u baahannahay hal koob oo soorgaley ah. Soorgaley, soorgaley ma idiin baxda? Masaga beer manigu taal. Waa kana, maasha Allah, hal koob oo soorgaley ah. Waxaa kaloo u baahannahay inay igaarta ku dhahan, inay igaarta burkii qamadiga ahaa uu madoobaay aan u baahannahay, maasha Allah. Kan si fiican igu shub canjeerada. Waxaa rabaa inay madoobaato, ya canjeer madow inay noqotaa rabay, la fahmayo, insha Allah. Waa hal koob oo burka kafeega ah, insha Allah. Wax yariisa raacinaa ilaa yara oo badneen, ma badna intaan raacinayo, intaas yariista raacinaa, dhamaystir dhamaystir camal waaye, insha Allah. Cusbada markii koo aan ku shubay qaadada ku jirta, aan wiilka ku shubay, ha iloobina, insha Allah. Cusbo ku darso. Maasha Allah. Waxaa u baahan tahay hal qaado oo khamiirise. Qaadada waa midda caadiga cuntada lagu cunayo, okay, oo khamiirise ah waxaa u baahan nahay. Ya canjeeradan in hadda iyo khamiirta hore ka cunaa bi haysan dhaatan susuga kar intii lama biri. Ya canjeeradan inay dhanaan ku noqoto daarti ilaa 2 biri inaad sugtid waaye. Haddaa aa rabtidna inaa canjeero caadi normaal ah oo Itoobiyaankina ah inay ku noqoto aa rabtid, waa inaa hal biri sugtid, okay, 24 saacadood. Hal biri ma aha micnaheeda subaxana soo qasaya dubaya cunay ma aha. Cabadaa qasaysaa, cabadeeda kaleentaa dubaysaa, canjeero dhexdhexaadi kugu imaanaysaa. Laakiin dhanaanka Itoobiyaanka camal inay ku noqoto haddaa rabtid, waa inaa ii sheeg laba caba aa khamiirsid, markaas kadib aad dubtid, okay. Hadda burkii u dhiibaa, burkii u dhiibaa lahoyaa, sorry, ya waxaa u dhiibaa biyihii qasaa. 2 koob, koob Soomaaligan afaaraheyga ah ani koobkan lagu qasaa, insha Allah. 2 koob ku shubay, hadda koobka saddexaad wax yar dhimaa ku shubay. Haddana waxaan rabaa gacanta inaan la dhex qaado, haddii la dhex qaado. 3 koob oo biyo saan ku qabaay. Gacantaan la galaa, insha Allah. Asxaabe, si fiicana u cajiimaa, insha Allah. Faarahan khatarsaana in isku imaada la rabaa, khatarsaana, fahanteen? Koobkii afaraad oo biyaha ku daraa, insha Allah. Ya gacantaa la galaa marka biyaha kiskisa ugu soo shubayo, hal mar biyaha ma wada aadinayay, waayo in isu kee dheeli tirmaan rabaa hadduu Ilaah yiraah. Saan la usoo wadaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, 4 koob biyo oo saan ku qabaa. Hadda koobka shanaad oo biyihiyaa wadaa, insha Allah. Yariisa ka dhiman, kiskisa ugu darsanaynaa si qiyaasta isku dheeli tiranta, insha Allah.
Si fiican le u qasade. Hadda saan isu shubmoosaa. Waxaan suubinaynaa biyaha hare ku dareynaa, weliba kis kale usii raacinaynaa inay ka kan inay isheeg ay ka kan naga naqata ma rabna isheeg cajiinka. Okay, just horta intaana aan dhexgelinaynaa si oo biyo saa'id nooga naqanin. Meesha qiyaasaa la rabaa. Dee biyo kaleenta iskaga dabageysid oo cajiinka ka khasaara, kiskisla ugu daray biyaha. Insha Allah wuu isku dheelitirmaa marka. Okay, inuu shushubmi karaa la rabaa cajiinka, yacni dhowr lama rabo inaa oo sida canjeero Soomaaligii kaleenta oo loo dubo oo lagu wareejiyo lama rabo, inaa lagu shubo lee la rabaa oo si heer magaalnimo ah loo dubo insha Allah. Meel arkoosi mise kaligee noogoy horta ya. Jeedaa biyo saa'idna ma aha, dhexdhexaad waa. Hadda waxaa mareyne koobkii afraad, sax saa umaleynaa qiyaastii kule ila tirinayseen. Soo isku dhex qaado ku dhaha, hadda isqamiiroya hadda. Wax yariisoo biya u celina bes, khalaas, intaasoo ku filan. Hadda cajiin shushubmaya caadi has noqday. Okay. Khalaas, waa khamiirinayna canjeeradan. Cabadan aan qasaynaa, cabadan qasweyna hadda. Cabo waay waqtiga aan qasaayo. Cabadeeda kaleente aan rabaa inaan dubo hadduu Ilaa yiraah insha Allah. Maraqeedana waa idin raacsiinayo. Canjeero qalal ma idin soo hordhigi kara, waa xishoonaa. Insha Allah waa khamiirinaa. Sida idinku sheegay, qiyaasta 24 saacadood ay qasinaysaa. Cabada aan qas, cabadeeda kaleentan dubaa. Haddaa bilmatalan adi aa rabta canjeero dhanaan eh aa rabta sida Itoobiyaanka oo kaleente, waa inay laba caba oo joosta ah ay kugu khasnaato. Laba cabo markaa dhamays kadib aad dubaysaa. Okay, waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa ii fahantay, waana arkaysa sidaan u qasaayay. Hadda waa khamiirinaynaa sida loo dubaayo iyo maraqi lagu cuni lahaa wixii dhan insha Allah waa isku soo dhamaystiraynaa si canjeero iyo maraqeeda is wataan oo hadhowteed horle jikada ah ka gashid ooba aad u jahwareer maraq san yeelaha. Canjeerada waa barti, maraq makasaaya afaarahaas dhanaan ku dhahay suuqa geey. Okay, insha Allah waa isku soo noqonayna asxaabay, waa dabooleynaa insha Allah. Waa walaashiin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso isku soo noqod wanaagsan. Asxaabe, ii sheeg, inta waxaa ku heesanaa maraqii aan ku cuni lahayn canjeero daafida ama canjeerada Itoobiyaanka insha Allah. Wax yaroo sahlan oo haddana aad u macaan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaya inaa aad uga heli doontiin hadduu Ilaah yiraaho. Inta waxaa ku heesanaa ukun aan biyo kusoo fuurinay. Inta waa hilib aan soo bisleeyey, biseel aan kasoo dhigay. Inta waxaa ku haystaa shan xabo bisbaas oo dhadhan ahaan soo googoostay. Inta waxaa ku haystaa ansalaato yar aan ugu talagalay ansalaato canjeelada inaan ku cunno, xabaaji iyo toon afaarahaas isku soo tuntay. Waxaa kaloo inta ku haystaa isheeg bashashi aan kusuubi lahay suugada. Okay, inta waxaa ku haystaa bashashi aan suugada kusuubi lahay. Canjeelo Itoobiyaanka basal badan ay suugadeeda ku fiican tahay, aad ugu macaan tahay. Waa inaa basal fiican u yeeshid markaa rabtid inaa canjeelo Itoobiyaan suubis insha Allah. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Hadda marka habeen hore canjeerada qase waa idin tusay. Hadda cawada ha cawadan hadda aan dubaynaa. Marka hadda mar labaada canjeerada aan qaseynaa, waa qaseynaa. Waxaan ku qaseynaa makiinadan oo caadiga oo cajiinka iyo waxa lagu shishiidaya ada ii sheeg, qudaarta waxyaabahaas lagu shiido aan ku qasaa. Hadda makiintaas haysanna gacantaada mar labaad ku qasaysaa, dhib ma lahan insha Allah. Etoobiyaankaba gacantooda mar labaad ku qasaan, laakiin ana makiintaas dhagjaga ii tahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inuu oo casho fuul, qado fuul eh ay kuu noqon doonto ama casho fuul eh canjeelo Itoobiyaanka hadda suubinayo. Hadda iyo cajiinka iyo sidoo noqday qalabkan oo iska sikineynaa.
Maasha Allah asxaabi, canjeeradii waatna way qamiirtay, laba baa kasoo wareegatay. Dhanaan jambiir saanay ku tahaybo. Xali miya habeen horaa la khasay, cabada cabadeeda kaleenta waay. Ayada dhan dhanaankeeda soo baxoy inta ana kuu filnaa tabo. Ya hadda dhanaan sa jeceshahay waa kasii badsan kartaa insha Allah. Marka hadda waxaa suubinaynaa, waa isku labaynaa hadduu Ilaa yiraaho. Taas makiinada ku shiida. Okay, way qamiirtay, geesaha waxa ku yaala waxaa inay qamiirtay ee haddana hoos u dantay. Marka weel weyn inaa ku qastid waa haddaa rabtid inaa canjeeladan qastid, wixii inuu kaa soo daata lama rabo, waayo maadaama waqti dheer aa u deynaysid insha Allah. Maasha Allah, si fiican qaadada ugu labay. Marka waxaa suubinaa hadda ii sheeg. Waan shiidaa, inaan shiidaa rabaa ilaa yiraaho si ay liisha u noqoto. Ya gacanta waqti igu qaadee biliisha ka dhigaa, shiida hadaa dhaho. Ya alaabtan iga soo tuurka la dhahay maaragta idin ku shiidano. Maasha Allah asxaabi, waxaan ku suray makiinadii, waa shiida insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa soo shiiday, laakiin markaa fiiriyo xoogaa yar wax adag ay u eg tahay. Biyo yaraan rabaa inaan ku daro. Okay, biyo yaraan ku daraa si adeega uga baxo oo wax shishubmaayo ee u noqoto. Biyo yaraan ku daraa, shiidooga ku celinaa insha Allah. Wax kaloo yara biyo celinaa ina xoogaa oo biyo saa'id ina kaa noqoto lama rabo, yacni inaa lama rabo ii sheeg inay adeeg saa'id kaa noqoto ma la rabo. Waa wixii inuu shushub maa la rabaa, dhooti oo dardarey sida mushaarida camal u shushubtidaa la rabaa, oo si fudud u shushubta insha Allah. Daboolka ku xiraa, waa soo shiida insha Allah haddana. Maasha Allah asxaabi, waa soo shiiday, saasaa la rabaa inuu xumbeeyo. Okay, waa kana halahan kalentana waa shiiday, waa ujeedaa wax jiijiitan iyo koolo koolo kuma jiro. Burkaad inuu koolo koolo ku jiro ma la rabo, sidaasaa la rabaa inuu u shubmo sida caanihii oo kale, inuu saas u shubmaa la rabaa. Laakiin koolo jiijiid maysa iyo dhan adoo burka kaaga jira canjeerada makuu toosiis qashin kaa naqanaa. Okay, inuu adeeg saa'id oo yahayna ma la rabo. Qaadad caageyga dhacsan ujeedado hal qashin eh, hal wax ay kuma jiro oo koolo koolo iyo kuuskuus iyo waxaas dhan ku jiro insha Allah. 20 daqiiqa sugaynaa. 20 daqiiqa markay noo dhamaato isheeg aan la dubaa. 20 daqiiqa la sugaa insha Allah si canjeerada indho indho nagu noqoto. Hadda maraqyaa dalcanaynaa, cajiinka 20 daqiiqa sugaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa ku haysanaa birtaabada ama digsiga sida u taqaanid aan ku karsan lahayn maraqii oo isheeg canjeerada ku cunayno. Basalaan shubaa insha Allah. Basal badana u baahan tahay markaa rabtid in canjeero Ethiopian aad suubsatid rabtid, si maraqaada maraqa Ethiopiaanka inaad soo rabtid, si maraqaada u macaado insha Allah. Basashana saliid laguma dalcaayo, kaligeeda kooda soo karinaa, waayo basasha hadaa saliid lagu dalco way gubanaysaa, laakiin hadaa saan loo dalco ma gubanayso. Okay, waa basasha kaligeed hadda, wax kale kuma jiro. Waa karinayna marka xoogaa saas labeynaa ilaa ay si fiican uga bislaato. Maasha Allah asxaabi, waa ujeediin si usoo bislaanayso. Dabka waa inaa iskaga gaabis, dabka haddaa aad u dheereysid way kaa gubanaysaa. Dabna hoosaa loogu talagalay inaa lagu kariyo markaa basasha saan loo karinayo, laakiin anaka Soomaaliya na la dhahaa abaa maskaxdaas ma hayno. Dabkaas naxuuska ee ilanyaada maraqanka bislaas maalinta nuskeeda laga yaabaa in Itoobiyaanka ee maraqa kariyaan, maraqa ee suuga kariyaan, maalinta nuskeeda la kariyaa. Dabkaa loo gaabihaa sii loo shuushuuteehay biro dhan ya oraxaa ku dhacaysa ku dhahay, galabtiyaa la cunaa guriga rafaad. Yaa aan ku dhahay Soomaaliya la dhahaa wax macna waa rabaa ku dhahay, 5 daqiiqana waa rabaa, maxaa iga qaadi kartaay? Ya caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye.
Saan la afaaraheen kuwadeena insha Allah. Saliida kusoo shubaheena hadda. Marka Itoobiyaanka saliid fiican u yeel waaye. Canjeero Itoobiyaanka qaleel waaye. Waxaa loogu talagalay saliid fiican inaa lagu shubo marqa Itoobiyaanka insha Allah. Saliid fiican ku shub. Waa canjeerada khaleelka lagu socodsiinaa hadhow, ma fahante? Fiiriyaa, controla ya dabka waxyar u dheereysana hadda intuu ilaa yiraa. Way nagu filan tahay saliidda halahaan. Saliid kale ku darsiin insha Allah. Kanooq ay nagu tahay, kanooq, maasha Allah. Basasha iyo saliidda ah xoogaa isku karinooyaan. Hadda kaamirada story ku dhejiyay, laakiin ka fujiyey. Hadda storyda ka fujiyey. Markaa saliid ku shubtid waa inaa xoogaa ku shiishaa, inay basashaan dhan inay turturtaa la rabaa, ma fahanti? Isku dhuuqa dhanaanka ay noqoto. Canjeer Etoobiyaan iyo maraqeeda daartid waa inaa waqti siisaa. Canjeer Etoobiyaan inaan bartaa rabaa iyo maraqeeda iyo 3 daqiiq lagu soo koobaa rabaan, maku suurta galayso. Waa wax suurta galaya la rabaa, ma ogtahay? Inaa wixii cashirkiiyo toos ah qaadataa la rabaa. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaad sabartid oo dulqaad muujisid insha Allah. Ya wax mac baa cunaya, laakiin inaa xoogaa sabartid waaye. Laakiin canjeerada Itoobiyaanka iyo maraqiyo sidiisiyaa cunaysa hadduu ilaa yiraa. Aniga waxaa idin sheegaa in basbaaska aan maraqa aan suubsanayo basbaas gaduud kuma daraayay. Okay, adiga dooqaada ka cayaar. Meeshaan aniga yaanyo ugu darsanayo basbaas gaduud ku darsan kartaa, laakiin ani Ethiopian rasmi ma ihi, runtaa kuu sheegaa, ma fahanta? Ani Soomaaliya ahay, waa iska dhigooya Ethiopiaanka, ma fahanta? Ya haddii iska dhidhigaa Ethiopian, ani maxaa basbaaskaas gaduudka ma cuni kari. Alheeka Allah, waxaa la dhahay qoona ninkii cunaa la dhahay korkiisay ka jeeban tahay, ma fahanta? Meesku xaari lahaa la iska rabaay. Maxaa geli basbaaskaas kulaalka inaa cuntid? Yaa fool agashid waa de. Alheeka Allah, yaa ar maxaa ku daara ka dhacdo. Nyaanya caadi ku darsanaa iyo basbaas ceeriin oo cagaar ah, laakiin basbaaskan aan ku darsanayo tacam aad u macaan oo suubinaa. Anaa dhadhamiye kuley waa idin soo geli hadda kahor maraqan anoo suubinaayo. Macaankiis waa yaabaysa, kuleelka ku dhaxaa shiish adoo dheysaa cunaysaa basbaaska, ma fahantay? Dhanaga macaanka waa yaabaysaa. Shan xabo waaweyn oo basbaaska cagaaran ah aa ku darsanooyaa handuu ilaa yiraa insha Allah. Adi laakiin haddii dheheysid canjeer Ethiopian basbaas gaduud leh dib uu dareenin kan maraq ma ah ma dhoo sidoo ahaa nyaanyada iska dhaaf, basbaas gaduud ku darso. Todoba qaada inay soo qaadina ku daraayin memelas dilaa maku jiri. Gacanaan ka taagay basbaaskaas gaduudka ah. Nyaanyada xoogaa qiyaasan ku darsanaa insha Allah. Qiyaasaa loo nyaanyada xoogaa waa ku daraa, waa labaa, waa fiiriha inaan u baahanahay iyo in kaleente. Haddaa u baahneen waan ku darsanaya, haddaa u baahdana waa ku darsanaa insha Allah. Ya faarahana ku dhahay igu dilaa la dhahay, igu dil, igu dil makasey anaa ku baraya ku dhahay. Faarahan waxaa la rabaa inoo he dhiinta dhiinta isku noqda, dhiinta dhiinta. Wax yariisa u celinaa yaanyada, wax yar yaanya. Wax kaligeed maraq basasha kaligeed waxba nooma qabanayso. Isku dheeli, inaa isku dheeli tirnaada qiyaasta aan rabnaa insha Allah. Intaan ka noqo waa yaanyo kale magu daraayo. Igu dilaa la dhahaa. Maraq digaag kusoo darsanayna insha Allah. Maraq digaagana soo shubayaa yar. Maraq digaag waaye. Ani cusbo ma ku darsooy, maraq digaag ku darsooyaa. Ada dooqaa ka cayaar, haddii rabto cusbo ku darso maraq digaaga, kis maraq digaaga iyo kis cusbo isku darso, ama maraq digaaga dhanba iska dhaaf, cusbada kaligeed isticmaal. Dooqaada ka cayaar si aad rabtid. Ani cusbada way dhibay, waxaa u isticmaaleen dhanaan dhanaankiina waa rabaay. Maxaa iga qaadi kartaa ya? Insha Allah waa soo badbadinaynaa xoogaa, waa soo labaa, waa isku soo noqonaynaa. Marka noo badbado isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa ujeediina ku dhaca faaraha soo iskugu diba dhacay. Ya dee ha igu mashquulin baa la yidhaahaa. Basbaaskiyaan ku daraynaa iyo xawaaji iyo toon iyo waxaas. Maraq Etoobiya ma xawaaji lagu daraa? Wir le isoo dheh, wir kabala-aanteen ku imaha hunguri cafiir ma cuni kariyaa ku iri, mafahanti? Waa kaftanka Faadumahaas insha Allah. Wax kale waa arkinaa ya asxaabe. Hunguri cafina mala cuni karo laakiin sax Basbaaska waa kana ku dhahay, shan xab basbaas waaweyn ku dhahay, feerhood mees la facaya yaabays aan ku darsaday. Kuleel oo dhexdhexaad oo ku imaanaa, xoogaa yar aad dareemaysa, xoogaa kuleelkii caadiga ah xoogaa yar ka yara kulul oo ku imaanaa. Marka shanta xab basbaaska beerka u gelisid, adaa daarta shanta xab waa kasii badsan kartaa haddaa kuleelka saa'idka jecesha. Dadaa ku dhahaa dhagaha qaaca inaa fay fay igiraan raa ku dhahay, indhaha ilin ig shushubantaa, maxaa laas rafaad ii geey, indhaha ma iska ridaa ya dasoo ku dhahaa, indhaha ina ilin ii imaado oo diifka iska siisiimiyaa rabaayo ku yireen. Haddii basbaas cunaayo, haddii kaleenta kaas kaleenta basbaas ma u kasaaybo kaas, haddii bajecesha kan budada cun, maxaa ku geey adi todoba qaada la ku darso si urooroorta midabka dhexdiisa abaa faama ku haysa ka dhacdee yaa ya ar maxaa ku daari omee una noqo haysaa. Maasha Allah ku dhaa afaarahan dhararkay soo daatay, dhararka dhararka isku dhuuqaa laga rabaa afaarahan, waa la isku shiilaa ila isku tirtirmaan ku dhahay ya saana kusoo shiilaa, kusoo wadaa, kusoo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabay, kaamira story ku eji xoogaa isku soo shiili afaarihii, hilibkaa ku ridaheynaa. Isku dhuuqa dhadhanaanka la dhahay afaarahan waa isku kari koo hilibka koo hore iska kari, bisaalka dhig, soo turturi, markaas dhanaanka iyo wixii ku dhex ridaysid, markaas kadib le ku ririd, ma fahantay? Marka dhanaanka hataa jirka iska galaa, haddii hilibka koo soo bisleysid, wixii dhanaan dhanaan oo ku ridid horey jirka ugu galaa, waa ka dhex dusaale. Abo abo, ana igaarti, ana igaarti kan ama hadda iska cunaa waa deh ya canjeer canjeer iska dhaafa, rootiga inta yaal ama iska soo qabsaday. Maraqa ana dhararka isoo daatay ku dhahay, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Maraq Itoobiyaanka karinaysa dabka aad ha ugu dheereen. Maraq waxaa la rabaa inuu isku huuro oo waxaa ku dhahay asiga is dhuuqo, isku turturaan ku dhahay yaa isku dhuuqa dhadhanaanka isnaqda, ma fahanti? Maasha Allah asxaabey, wanoo bislaan maraqeena. Basbaaska waa dhadhamiyey, shanta xaba ugu yaraaday, saddex kale ku darsaday, siyeed xaba oo basbaasa ku darsaday. Okay, had kiskis ma amxaar usu noqoysa midheysino hadaad amxaar ma iyaa dhehaysiye ya ukuntii fuursaneed waa yaa biya kusoo kariya ukunta inaa koo biyo kusoo karisid waado ilaa yiraa insha Allah. Ana igaarti, ana igaarti ya ana igaarti ku dhaa afaarahan din arko cuna leen rabaa bisa ku dheh celcelisan ahay celcelis. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaa meeshaane ya hungursaan umac inaan kariyaa rabaay, 3 daqiiqa leen rabaa fiideo laga dhigo. Alaheeka Allah haddii ka dhigi karo waa kaaga dhigi lahaa. Sorry, waa ka xumahay, waa kusoo hoydi yaa hooyshaal yaa kasaay alasoo sheegahe, waa kusoo hoydi eriye cawmado oo guri lasoo hoyahay ama umaleysiin le ya afaarahayna saana isku bisil yahay, mafahanti? Canjeerada dubaheynaa ilaa fool ku taal. Maasha Allah asxaabi, waa kana cajiinkeeni, qiyaastii 20 daqiiq, 30 daqiiq camal sugnay. Hadda waa dubaynaa insha Allah, jikada tageynaa. Maasha Allah asxaabi, jikadeena imaanay. Hadda waxaa dubanaynaa canjeelada insha Allah. Waa gaarsiinay marka sidaasa dhehaysaa si ay salka dhan ay u wada gaarto insha Allah. Markay xoogaa ee indhaha soo baxbaxsata dabool ku siinay, birtaadan dabool ma ii laha, ugu yaabin insha Allah. Daboolkana dhac iskaga siinaa. Okay, saxankana ku daboolaa. Okay, hana bislaato. Maasha Allah, ka baxsanaynaa si tartiib eh insha Allah, hoos kasoo gelinaysaa, hal maras uu qaadaysaa. Okay, yoona kaaga dhigin ii sheeg birta kooda hore wax iska mari. Markaad malawax dubaysaa yeelaysa camal la yeelaysaa insha Allah.
Haka buuxin cajiinka. Haddaa cajiinka ka buuxisid, inay cajiinkaa noqota la diidaa. Okay, labada xaba idin tutusaa insha Allah. In saana kusoo wadaa. Maasha Allah, way noo bislaatay. Xabadaan waa ka baxsanaynaa insha Allah. Si tartiib hadda hoos kala soo geli, saasa dhehaysaa. Okay, xabadan kaleeta saddexaad idin tusaa insha Allah. Saan kusoo wada haddii Ilaa yiraaho. Cajiinkaada ee iyo adkaani iska jir inuu adeeg kaa noqdo. Wax yar leh hadduu ka adkaado muxuu toosaa insha Allah. Waa ujeeda sida biyo u yahay kan u jilicsan yahay. Salka dhan inuu si fiican saas u gaaraa la rabaa insha Allah. Noo bislaata insha Allah. Waan ka baxsanaynaa si tartiib ah. Saxan kale inaa inta kugu yaalaa si canjeerada caadiga camal darafta ma uga qaban kartid oo ii sheeg. Waa inaad saxan fisan kuu diyaarsan yahay aa hore ka saaraysid, haddii kale way kaa go-eysaa si canjeerada caadiga camal u jiida haddaad dhahdid. Okay, insha Allah saan kusoo wadaa gebigeeda, isku soo noqonaynaa iyo sida noogu soo baxda insha Allah. Lay dhehaysaa si adig maladax markaa dubaysa uu wareejinaysa camal la uu wareejinaysa, halkaa gaarsiinaysaa gebigiisa bas. Isku meel imaanay insha Allah. Saana kusoo wadaa, isku soo noqonaynaa sida noogu soo baxa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, maasha Allah, wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waatana canjeeradeeni, maasha Allah, waa soo dubanay, waa ujeedaa ya taas canjeer Etoobiyaankeena, maasha Allah tabaaraka Allah, saasay noogu soo baxday. Hadda waxaan suubsanaynaa maraqa aan karsanay kusoo shubanaynaa si aan haddii yaa ugu dhadhanaansano. Hadda canjeeradan ani waxaa qamiiriye xalayaa qasay, cawada waa dubooyaa. Haddaa rabtid 2 beri oo dhammaystiran aad khamiirinaysaa, maalinta kaleenta saddexaad aad dubaysaa haddaa dhanaan saa'id aa rabtid waa. Hadda laakiin dhanaankan dhanaan isku dheeli tiranay leedahay. Hadda dhanaankeeda wuu isku dheeli tiran yahay. Anaa xataa gobol kamid iyo suugada isku dhadhamiya ku dharbaaxshada hataa ma dareemaysa insha Allah. Aaday u macaan badan tahay insha Allah. Hadda maraqaan kusoo shubaa. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa kana asxaabi, waa ujeediin canjeer Etoobiyaankeeni, maraqeedii rasiinka ahaa aadka u macaanka badnaa, basbaaska lagu jarjaray, ukunteeni fuursanay, ansalaatada yareed aan gees kaga soo shubanay. Maasha Allah, canjeerada hore ii sheeg naagta deriska lacag la-aan igu soo suubiyeysa camal sidaa u sharxa camal sharxaad xoogaa u yara ekeysiiye. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Runta way dhanaan tahay, wayna macaan tahay. Haddaa dhanaan canjeer Itoobiyaanka way dhanaan tahay, waa og tahay dhanaankii xoogaa way leedahay, way dhanaan tahay. Ayada iyo suugada haddaa isku qabatid meeshaa joogta ma dareemaysa. Fadlan isku baroobey. Cajiinka kaa adkaan insha Allah. Markaa ku shubay sidoo bibiyo u ahay waa arkeysa, sidaas ha kugu jilicsanaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dheheyso. Maxay idin dhehehe? Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo oo caalamiin baa ka shaqaysay, cashaaro laysku geeyiyo adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano.
Cawaaloo aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Baad weeyo, cilmi looguma bareeri karayee. Waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawa ku dhaafo lama soo celinayo. Cayaar maahine, fiirso kanaalka Faadumo Haas, ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa raaligelinteeni, waa qancinteeni, waa dalabkeeni, waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.